Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastabaad joogtiin, kusoo dhawaad warkeenii caawa. Qodobada ugu muhiimsan warka caawa aad ka maqan doontiin waxaa kamid ah: xogaynta arrimaha bulsho iyo ururka NFD ayaa si wadajir ah u qaybiyey deeq lacag ay ugu talagaleen ciyaalka agoomaha. Magaalada Bangladesh waxaa ka dhacay weerar, weerarkaasina waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka hor ah. Iminkana waxaad kusoo dhawaateen warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay si kulul u cambaareeyey xadgudubida ka dhanka ah biniaadantinimada ee lagu eedeeyey xukuumadda Eritrea, waxaana golahaasi Midowga Afrika uu ka dalbay in dabagal lagu sameeyo xukuumadda dalkaasi Eritrea. 47-ka dal ee xubnaha ka ah golaha xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ee aragtidiisu ay tahay magaalada Geneva ee dalka Swiss ayaa soo saaray warbixin ka waramaysa xadgudubyo ka dhacay dalkaasi Eritrea tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii ee waqtigaasi dalkaasi oo la aqoonsaday. Warbixinta cambaareynaysa dowladda Eritrea ayaa ka dambeysay warbixino ay u gudbiyeen golahaasi dalalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobey waxay ku baaqeen in Midowga Afrika in tallaabo adag laga qaado mas-uuliyiinta Eritrea ee ka dambeeyey falalka ka baxsan bini-aadantinimada. Golahaasi Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale xukuumadda Eritrea ugu yeedhay inay tixgeliyaan dimuqraasiyadda oo ay ogolaato meelmarinta iyo asaasida xisbiyada siyaasadda iyo qabanqaabada doorashooyin cad oo dimuqraasiyadda ku dhigan tahay. Golahaasi daryeelka xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu warbixintaasi uu ka codsaday xukuumadda Eritrea inay soo afjarto ciidangelinta dhalinta ee aan xadka lahayn, taas oo saameysay 30,000 ilaa iyo 300,000 ilaa iyo 400,000 oo dhalinyaro ah oo u dhashay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale golaha xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku booriyey beesha caalamka inay soo dhoweeyaan oo ay daryeelaan qaxootiga Eritrea, gaar ahaan caruurta iyo haweenka. 5,000 oo u dhashay dalkaasi Eritrea ayaa bil walba dalkaasi ka baxa iyaga oo raadsanaya nolol wanaagsan, saasina waxa ay kasoo baxday Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, warbixintaasi waxaa ku qoran in dowladda Eritrea ay xabsiyada ku hayso kumanaan shakhsiyaad ah oo u xidhan arrimo siyaasadeed. Cadadka toddobaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Cali Sabiix ayaa shalay lasoo gebagabeeyey, waxaana munaasabadda lagu soo xiray ee ka dhacday xarunta maamul goboleedka ee Cali Sabiix. Munaasabadda tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah lagu soo afmeeray waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Sugey, barefeega gobolkaasi Cali Sabiix Cabdi Maxamed Waaberi iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Mudane Cumar Maxamed Wacays iyo xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix iyo weliba culimaudiinka gobolkaasi. Munaasabadaas waxaa baalgudyo kala duwan la guddoonsiiyey dhammaan xufaada kaalmaha ugu horreeyay kasoo gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bishani barakeysan ee Ramadaan ee gobolkaasi Cali Sabiix, oo ah cadadkii toddobaad ee la qabanqaabiyo. Intaasi kadib munaasabadaasi culimada gobolkaas ayaa waxa ay ka warameen ahamiyadda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bishani barakeysan ee Ramadaan ee gobolkaasi Cali Sabiix.
Kollaytaba waxa weeyaan dee Qur-aanka waa la wada akhrin jira uune, laakiin tilaawa naga maqnayd iyo tajwiid in lagu akhriyo oo sidii la doonayo loo akhriyo. Ujeeddadaan ka leenahay waa sidii Qur-aanka tajwiid in loogu akhriyo ahayd. Tiina waan ka tallaabsanno, waxaan gaadhnay iyadoo lagu akrinaya haddana la xifdinayaa. Waa Ilaahay fadligii, waa Ilaahay mahadii. Kolkaa qofkii uma baahnaba Qur-aan, waa Qur-aan socda baan idhahnaa, qalbigiiba ku sitaama. Markana waxaan ku farxaynaa munaasabadda tan oo maanta dee wasiir iyo xildhibaano iyo barisaanka assemblyga nagala soo qayb galeen. Wallaahi run ahaan aad baan u faraxsanaa anagu.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay ugu horeyn inay farxad ay u tahay ka qaybgalka munaasabadaasi lagu soo xidhayo tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Cali Sabiix. Xogayu waxa uu xusay in barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dhinaciisa ay tahay ajar weyn. Waxauu intaasi raaciyey in garab gali doonaan dhammaan dhalinyarta ku howlan barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ururka bulshada reydka ee degmada Balbala ee Kaab ayaa shalay qaban qaabisay munaasibada abaalmarino.
Lagu talagalay dhalinyarta ka qayb qaadanaysa ama ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay tiro oo dhalinyaro ah oo ku tartamaysay 15-ka jus iyo 30-ka jus, waxaana abaalmarintaasi guddoonsiiyey dhalinta wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed, xildhibaan Cabdilaahi Bilaal iyo gudoomiyaha ururkaasi Kaab iyo mas-uuliyiin kale. Hadal halkaasi ka jeediyey gudoomiyuhu ururkaasi waxa uu sheegay in tartankani uu qeyb ka yahay tartanada la qabto bisha barakeysan ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale ku hambeliyey dhammaan dhalinyartii ku guuleystay tartankaasi.
Adoo dhiibaya dush. جزيلا، بارك الله فيك.
Qur-aankuna waa ka ugu khayr badan wax lagu tartamo, waa bishii qur-aanka. Waxa ku xigay, waxaa ka horreeyey xifdigii weynaa ee degmada, kaasoo madaxweynuhu jideeyey, isaguna ka madax ahaa, oo waddankeenna wadamo badan oo degmada ay ka soo wada qayb galeen. Annaguna maanta haddaan nahay qabanqaabiyaasha halkani Belbela, ururka Belbela, annaguna taasaan qabanqaabinay. Dabadeed waxaan halkan uga mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca Kaab, sidaa oo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka walaalkaya ee hormuudka naga ah ee markasta nala qaybtamo wax allaa wixii dadaal aan samaynayno oo dhanba.
Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Rooble oo halkaasi ka hadlay waxa uu si kooban uga waramay ahmiyadda iyo faa'iidada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bishani barakeysan ee Ramadaan. Wasiirku waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan tahniyadeynayaa, tahniyad qaaliya aan siinayaa dhallinyaradii tartankan ka qayb gashay, oo khaasatan kuwii ku guulaystay ee qaybta hore ka gashay. Intaa kuma eka dadaalkooga, waan uga tahniyadeynaynaa. Waalidadii ku soo tabcay waan u tahniyadeynaynaa, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariya baan leenahay. Inta kale ee tartankan ku guulaysan weyday sanadkanna waxaan u rajaynaynaa inay dadaalka sii xoojiyaan, aynan niyad jebin, ay sii dardar galaan, ay sanadka dambe iyo sanadada ka dambeeyaba inay ku guulaystaan. Natiijada iyo hadafkuna ma aha hadiyad oo maanta lagu siiyo. Hadiyadda u weyn ee dhallinyaro aada hesheen waa xifdiga Qur'aanka Kariimka, taas oo ini anfici doonta ifka intaad ku nooshihiin, dhallinyarnimadiinna iyo marka aad waayeel noqotiin ee taliyayaal noqotiin. Inaa 40 cisho ee hadhay dadka lagu jiido, la tashkiiliyo ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka akhristiisana la labalaabo, intii la akrinaya in ka badan la akhriyo. Intaasina waa naga dardaaran. Khayrkan uu siduu una xasuusiyey imaamku, uu sunnahan uu noo bilaabay madaxweynuhuna dee meel kastiba uu gaadhay maanta, sidaa aad u arkaysaan. Habeen walba telefishinka waan kala soconnaa, gobollada waddanka uu ka kooban yahay oo dhan waa laga qabanqaabiyaa. Waxaa dee fiican in lagu fara adeygo sunnaha, fiican in lagu fara adeygo oo haddee toole xaafad xaafad looga waxeeyo, xaafad xaafad. Iminka Belbela inaa afar meelood, shan meelood laga waxeeya waa suurtagal, laakiin inaa mustaqbalka kaartiye kaartiye uu tartan loo galo ayaa loo baahan yahay, oo lasii xoojiyo sunnaha wanaagsan oo ummadda oo dhan anfacaya, waddanka oo dhan anfacaya ayaa loo baahan yahay. Mar labaad waxaan tahniyadu celinayaa qabanqaabayaashii, way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna haniga abaalmariya baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadoo lagu soo food leh Ciid Alfidriga, xoghaynta dowladda arrimaha bulsho ama xoghaya dowladka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan iyo xoghayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti ENFD Marwo Faatima Muuse ayaa waxay si wada jir ah u guddoomiyeen munaasabadda lagu qaybiyey deeq loogu talagalay 40 caruur ah oo kuwa agoomaha iyo kuwa iskugu jira ay hayntoodu hooseyso. Deeqdaasi waxa ay ka timid qurbajoogta reer Jabuuti ee dalka Holland, kuwaasi oo doorbida in bishani barakeysan ee Ramadaan ay taageeraan caruurta dadka ay hayntoodu hooseyso. Qurbajoogta deeqdaasi ayaa waxay u marinayaan caruurta ururka qaran ee haweenka Jabuuti NFD oo door muhiima kaga jira dalkeena garabgalka iyo istaageersiga bulsho. Munaasabadaasi xoghaya dowladka arrimaha bulsho iyo xoghayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti ENFD ayaa uga mahad celiyey ururka deeqdaasi keenay ee qurbajoogta dalka Holland.
Oo halkan associationka Midnimo ee ku nool, maxaan ku rahday, waddanka Holland ay soo xasuusteen waddankooga oo ay yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaayey, walaalahayaga Jabuuti jooga, ciyaalka yararee dhibaataysan, faamiyada amba xaasaska saboolka kasoo jeeda ayaan ka farxinaynaa oon ciid usoo diray, xaqal ciid usoo diray. Marka waa arrin waxa weeyaan muhiima. Marka waxaan doonaya inagoo maanta bishii barakaysneed ku jirnay Rabadaan, oo weliba ku jirna ayaamihii u dambeysay bisha Rabadaan, oo maanta ay tahay Rabadaan ay marayso 27. Kol haddaan dad muslina nahay, waxa weeyaan dadka muslimkuna waxa weeye wuxuu Ilaahay yidhi: isku naxariista dhexdiina, isku naxariista, anoo idiin naxariisan buu Ilaahay yidhi.
Xogaadowladeedka arrimaha bulshada Marwo Umuna Cusmaan oo halka munaasabadaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay garabgalka ciyaalka ama caruurta ay hayntoodu hooseyso. Waxayna tirsaatan.
Duubnida iyo wadajirka lala garab joogo shicibka Jabuuti, siiba shicibka tabaalaysan, hooyada ilmaha xanuunsan haysata, in la garab joogsado oo la gargaaro. Marka maanta waxa halkan iskugu kaaya keentay waa, maxaa la idhahaaye, dhaqdhaqaaq ka timiday walaalaheena waddanka Holland jooga ee ururka Midnimo ay kusoo gargaarayaan ilaa 40 ciyaala say u ciidsiin lahaayeen maalmaha nagu soo socda ciido bisha Ramadaanka dhammaadkiisa. Marka anu xaggan waxaan doonaya inaan ka muujiyo dadaalka ay xukuumaddu ku jirto siday dadka tabaalaysan ee dhibaataysan loo garab joogi lahaa, loo gargaari lahaa, la garab gali lahaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruucan dee ay associationkan Midnimo wax ku bixinayso, si anaguna halkii dowlad ahaaneed aan dadka u ogaano halka ay joogaan iyo waxay dhib qabaan iyo waxaan la qaban karayn. Dadaalku meel kastuu ka imaadaa, dadaal caafimaad baa iman kara, dadaal taageereed halka cuntaa iman kara. Markaad inaad ininkuna diyaar u ahaatiin, annakana naga sugtiin ballan inaan ni garab gali doono oo ni garab joogi doono oon dhibaatadiina ogaan doono ayaan ni leenahay. Maxaa la idhahaa, presidentka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaadba waxay u heegan yihiin ina shicibka ninba ninkii uu kasii dhibaataysan yahay dadaalkiisa loo xoojiyo. Marka taa inaad si niyad furni ah oo qalbi furan oo, maxaa la idhahaayey, shucuur iyo maxaa la idhahaa, espoir ku jiro inaad yeelatiin, oona dee dad islaanana waa naho, iimaanku waa inuu noo ahaado iimaan kaamila, Ilaahay ku kaamil aha nooga yeele. Marka aniguna waxaan muujinayaa inaan dadaalka aan hayno iyo de wixii aan gargaar hayno inaan nisiin doono oo nila garab joogi doono haddii Ilaahay dhaho.
Geesteeda gudoomiyaha ururka haweenka deeqdaasi la guddoonsiiyey ayaa ugu mahad celisay ururka qaran ee NFD dadaalka ay ugu jiraan garabgalka dadka ay hayntoodu hooseyso. Waxayna tiri saatan.
Nimidnay dadkii baahida gaarka lahaa oo maanta walaalahu ay soo howlatabeen oy u yimaadeen dadka qurbo joogta ah. Weligoodba way u yimaadiin, ciid kastaba way u keenaan, wasaaraddana way soo maraan, istaageersiga qaran yay soo maraan, wasaaraddaasna gacantay ku haysaa ilaa 2006-dii ilaa maanta way siisaa raashinna, way siisaa wixii ay u baahan yihiin, dhar ciideedna way siisaa, iyadoo loo soo maraa. Aad iyo aad bay noo gacan qabtaan. Iminka iyo haatanna dadkaasi waa dad qayb innaga inaga mida oo dad laxaadla weyn dadka baahida gaarka ale. Kolkaa waxa weeyaan anigu waxaan ahay, magacaygu waa Xawe Cismaan Geelle, waxaanan anigu u taakuleeyaa ururkaygu Asasoon Deeqa.
Waxaanan u taakuleeyaa, waan ururiyaa, waxaan iskugu geeyaa meel wixii dowladda aan ugu doonayo iyaan u doonaa, yaga dadka danyarta ah iyo dadka baahida gaarka ale isku jira. Kolkaa wixii Alla u soo dhiibay walaalaha iigu soo dhiibaana si fiican baanu u siinaa, walaalaha ayaa ila bixiya. Kolkaas sidaabaa loo siiyaa, kol ciidda la siiyo, kol raashinka la heloo la siiyo, si fiican bay walahi noo garab joogaan. Maantana ugu dambayntii halkan waa nagan joognaa Ramadaanta bisha khayr kale, waa ka ciiddii loo soo diray ee la siiyey.
Sidoo kale ururka qaran ee haweenka Jabuuti NFD ayaa deeq dhar ah gaadhsiiyey caruurta ay hayntoodu hooseyso iyo kuwa agoomaha ee xaafadaha kala duwan ee Layaabley iyo Waraabaley ee degmada Balbala. Deeqdaasi dharka ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay 300 oo caruur ah oo iskugu jiray lab iyo dhidig. Munaasabadaasi waxaa u joogay xoghaye dowladka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan, xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Faatimo Muuse iyo iskuduwaha mashaariicda ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti NFD Marwo Ruqiya Cali Jaamac. Deeqdaasi ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay caruurta agoomaha iyo kuwa ay hayntoodu hooseyso sidii looga farxin lahaa ee bishani barakeysan ee Ramadaan iyo ciidda oo hadda inagu soo food leh.
Ciidda ciyaalkii, ciyaal yarar oo aanu siinayno dharkii ciidda. Marka ciidda oo kolley aan maalmihii u dambeeyey Ramadaanta joogno, isku diyaarinayna ciiddii. Waxa weeyaan farxad bay noo tahay oo farxad bay tahay umarada koowaad oo soo xasuusatay oo tiri ciyaalkaasi hala ciidsiiyo. Maanta halkan aan ku waalidiintii iyo ciyaalkii oo ka socda xaafadda xaafadweynta Waraabeley iyo Miskateer. Waxa weeyaan caruurtana waa caruurtii nafaqadarrada aanu soo dooranay si ay iyaguna ciyaalka yare dhibaataysan ee xaafadaha sabool ka soo jeedaan ay maalinta ciidda ay si fiican u farxaan oo dharkooga ciidda la guddoonsiiyo. Waa wasiiradda Munana way ku mahadsan tahay si ay noogaga soo qayb gashay ay noola bixinayso dharka ciidda. Waad mahadsantihiin.
Guddiga fulinta ee unuga xisbiga RPP ayaa ku guda jira deeqda ay ugu talagaleen caruurta agoomaha iyo kuwa ay hayntoodu hooseyso. Qaar ka mid ah xubnaha RPP ayaa gaaray xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Sheekh Muuse oo ay kaga qayb qaateen munaasabad ay ku qaybsheen dhar loogu talagalay caruurta kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseyso iyo kuwa agoomaha ee xaafadaha u dhow xaruntaasi. Munaasabadaas waxaa uu joogay xoghaye dowladka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan, wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsan xaquuqal insaanka Mudane Muumin Axmed Sheekh, xubno ka tirsan iyo unugaasi. Munaasabadaas waxaa ka qayb qaatay sidoo kale garabgalka dadka da'yarta ama caruurta ee agoomaha iyo kuwa ay hayntoodu hooseyso xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda degmadaasi Balbala. Deeqdaasi waxaa ka faa'iidaystay 130 caruur ah oo kuwaasi oo iskugu jiray qoysas ay hayntoodu hooseyso kuwo ka yimid. Deeqdani ayaa waxa ay tahay mid unuga xisbiga RPP sanad walba uu ku garab galo caruurta agoomaha iyo kuwa ay hayntoodu hooseyso sidii looga farxin lahaa munaasabadda ciidda.
Waxaa ugu muhiimsan sadaqadda yatiinka amba agoonka loo fidiyo. Marka maanta anagoo ka faa'iidaysanayna 27-ka Ramadaan, RBB gaar ahaan annex Sheekh Cusmaan waxay ciidsiinaysaa 130 ciyaal oo agooma. Marka sadaqad ay la baxday xusbiga uu ugu deeqayna ummaddiisa, gaar ahaan inta agoonta. Anneexyada kalena kolley way sii socon doontaa ee annagaba Sheekh Cusmaan 130-kaa baa nagu soo dhacday. Waanad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Geesteeda xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Umuna oo halkaasi ka hadashay waxay ay sheegtay in ujeedada ka dambeysa deeqdani ay tahay mid lagu garab galayo caruurta kasoo jeeda qoysaska hayntooda hooseyso, taasi oo ay ciidda fidriga inagu soo food leedahay. Waxayna tirsaatani.
Sidaa uu soo sheegay walaalkey, waa 27, waa habeen kheyr qaba. Ubadka inaa laga farxiyona waa wax muhiima, sidaas munaasabadda ciidda iyo dee in kaleba. Marka wasaaradahan anaku joogno, wasaarada inay bulshada u adeegaana weeyaan, inaan garab joogno shicibka intii baahana garab joogno, ininkana aan nidhaahno dee ininkaan nii joognaa meesha aan joogno, inaan shicibkayga u shaqeyno weeyaan. Maxaa la dhahaaye, politiga iyo amarkana la siiyey. RBB-duna shaqadii hore soo qabatay dee shaqo xoog u muuqatay noqotay. Madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelena waa ka ku noqday xilkii.
Annakuu de isaguna soo doortay maanta, annakuna waxa weeyaan inaan shicibkayaga u shaqayno ayay tahay hawshayada muhiimkii. Marka waxaan leenahay idinkaan idiin joognaa, abaabadeedu way idiin furan yihiin inaan niqaabilno oo si sharafna nii qaabilaad nagu leedihiin. Hawshana inaad nala gashiin ayaan doonaynaa insha Allah. Waan idiin taagannahay. Ubadkana waxaan ka leenahay ciid wanaagsan haddii leedahay.
Waxaa maanta garoonka Guuleeda ka qabsoomay tartan xagga Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Rabadaanka. Tartankaasi waxa uu isku keenay dhalinyarta ka kala socota xarumaha horumarka bulsho ee magaala madaxda, waxaana hormuud ka ah xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil. Waxaa sidoo kale u joogay xogayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Waheyb Xamadu. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda isboortiga. Abaalmarino kala duwan ayaa dhalinyartaasi la guddoonsiiyey tartankaasi kasoo qayb qaatay, waxaana gacanta ka siiyey garsoore oo ka socda wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka ee waqaafta. Dhalinyartaasi kaalmaha ugu horey soo galay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan sida aaladaha tabletka, telefoonada microfoonka iyo qalabyo kale.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على
أشقاها فألهمها فجور إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
زلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu si kooban uga waramay ahmiyadda Qur-aanka Kariimka iyo bishani barakeysan ee Ramadaan. Xoghayuhu waxa uu yidhi sidaatan.
Sideysayda raggii mas-uuliyiinta waa wala joogteen, fikirka dhinaciina ka soo baxo, bulshadii yaa taagan, wayna wala sugayaan. Marka waxaa loo joogaa inaa laga badbaadiyo dadkaas. Shaqadiiduna, shaqadaad haysiina waxa weeyaan wax kooban maaha. Waxaa maskaxda inay naga dhaadhacdo waxa weeyaan CDC-ga markaan idhi ha la furo, waxa weeyaan ha loo furo si dadka loo maaweeliyo, sida dadka dariiqa fiican loo tuso. Societygan maanta na bedeli doonta Ilaahay haddii raho, haddaan maanta qaban weyno waa la halaawayaa de. Kolley waa bilowgaan ka qabanaynaa. CDC kastaba selectionkiisa si fiican ha usoo samaysto si inta ugu fiican xaggan u yimaadiin.
Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa deeq guddoonsiiyey ururada isboortiga ee ka howlan ee qabanqaabada tartamada xagga isboortiga. Deeqdaasi ayaa waxay ka kooban tahay agabyada ciyaaraha kala duwan iyo koobabkaba iyo biladaha, waxaana ujeedka deeqdaasi ay tahay qabanqaabada iyo hirgelinta tartamada isboortiga. Xoghaye dowladka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu dhalinta ugu yeedhay inay xoojiyaan dadaalka iyo ku-xidhnaanshaha xarumaha horumarka bulsho ee dalka oo dhan sidii ay beri u noqon lahaayeen mustaqbalka isboortiga ah ee dalkeena.
Waxaan warkeena igu soo daarnay qormo ku xog waramaysa adeega caafimadeed ee dhakhtarka gobolka Carta, dhakhtarkaasi ee Shiinaha ee ka howlgala gobolkaasi. Labaatan la socod wanaagsan.
Waxaanu ku sugannahay oo qolka lagu daweeyo bukaanka ee loo adeegsado irbadaha sida baaxadda leh looga isticmaalo dalka Shiinaha. Waxaana qolkani madax ka ah Doctor Lian Ailin oo ka howlgala dhakhtarka heerka gobol ee Carta. Doctorkan Waxa uu ku takhasusay islamarkaasina uu ku talax tegey daweynta bukaanka, gaar ahaan dadka xubnaha jidhkooda dib looga shaqaysiinayo. Waxaana uu ka howlgalaa dhakhtarka Carta muddo 3 sano, isagoo hawshani ka soo shaqeeyey muddo 30 sano. Digtoorkani waxa uu adeegsadaa irbado yaryar oo si siman loogu turqo xubnaha aadamaha.
Sa agui punk toha puha malala mata malala alosa
Nidaamkani irbadahan yaryar ee Shiinaha waxaanu adeegsanaa xanuunada ku dhaca madaxa, caloosha, calool adayga iyo xanuunada kale sida garaaca jilbaha iyo luga xanuunka. Sidoo kale nidaamkani Shiinaha ee daweynta bukaanka waxaanu u isticmaalnaa xanuunada ku dhaca wadnaha sida dhiigkarka, waana daweyn dabiici ah.
Avec yise mala sa todo bien.
Dhakhtarkani u dhashay dalka Shiinaha ilaa iyo hadda cid garanaysa dalkeena nidaamka uu irbadaha ugu turqayo dubka bukaanka ma aanu gaadhin, waxaana ay muddo ka qaadataa 20 midhin ilaa iyo saacad nidaamkani uu bukaanka ku daweynayo. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dhakhtarkaasi gaadhay dad fara badan, waxaana ka mid ah Marwo Khadra oo qayb ka mid ah jidhkeeda uuna shaqaynayn.
Qaybta bidixdoo dhan ay xanuunsanayso. Marka turturuqa lay sameeyo ee socod badan la sameeyo, waxaan dareemaya inay fududaanayso, culeyskii badnaa iga dhacayo. Natiijooyin waxaan ka hayaa inaan culeyskii badnaa ee lugteen ka dhaqaaqin lahay ay ii fududeeya inaan ku socdo oon ku adeego meeshan doonaan ku tago ii fududeynaya. Intaasaan den aan ugu yimid gurigeyga Jabuuti, halkaan ugu yimid.
Aabbahan ayaa muddo 2 sano u jiifay xanuunka faaridka, balse hadda waa uu dhaqaaqay, taasina waxaa suuro geliyey digtoorka Shiinaha. Waa kan wiilkiisii oo inooga warramaya.
7 sano wuu xanuunsan jiray, marka 2 sano wuu jifaa. Dhakhtarkaasi waan geynay, waxba noocan noo tiri waayeen. Dhakhtarka Shiina markaan geynay, labadaha markaan bilaabnay baa inuu roon yahay u qaadanay, inuu fiican yahay, socodkiisa uu fiican yahay. May marka hore ma socon jirin, marka bas labada dhinac looga qabto ma socon jirin, laakiin kala keligii iska socdaa, bir buu iska leeyahay, birtaa waa keligii iska socdaa, qofna ma baahno. Markada sidii hore uu ka fiican yahay markada, alxamdulilah.
Doctor Alyan waxaa sidoo kale uu ku takhasusay duugitaanka bukaanka, gaar ahaan haweenka. Dhakhaatiirta Shiinaha ee ku sugan dalka ayaa ka dhashay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Shiinaha.
Munaasabad lagu soo afmarayay tartanka xagga Qur-aanka Kariimka iyo qaybinta dhar ayaa waxay ka qabsoomatay xaafadda Barwaaqo ee degmada Balbala. Munaasabadaasi waxaa soo qaban qaabiyey ururka xaafadaasi, waxaana kasoo qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Ilhaan Cabdilaahi iyo qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan ururkaasi. Deeqdaasi waxa ay qayb ka tahay ama ka turjumaysaa howlaha samafalka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Intii lagu guda jiray munaasabadaasi waxaa hortaba abaalmarino la guddoonsiiyey dhalinyartii ku guuleystay tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi kadib xigtay qaybinta dharka oo loogu talagalay caruuraha agoomaha.
Gobolka Dikhil, hay-adda Diwaanu Sakaad ayaa deeq lacag ah gaarsiisay 75 caruura oo kasoo jeeda qoysaska agoomaha ee gobolkaasi midnimada ah ee Dikhil. Hay-adda Diwaana Sakaad caruurtaasi midkiiba waxa ay gacanta kaga riday 15,000 oo faranka Jabuutiya. Munaasabada lacagtaasi ee lagu qeybiyey waxaa u joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi ee Dikhil. Deeqdaasi lacageed ayaa waxa ay tahay mid hay-adda Diwaanu Sakaad ay ku garab galayso caruurta agoomaha ee kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseyso iyaguba.
Waxaan soo bixinay Jabuuti iyo maxay ahayd Carta. Maantana waxaan joognaa Dikhil. Imanka markaan Dikhil dhamaynana Cali Sabiix baan tegaynaa. Taas waxa weeyaan waa hawshii dee dadkii bixinayey ee kafaalada laga soo ururinayey iyo annagoo diiwaanu zakaada oo gaadhsiintii inaan waa kuwa noola jooga, carruurtii noola jooga saddexdii biloodba waa la siiyaa 15,000 ayaa la siiyaa, inaan soo gaadhsiinay. Sidaas baan caddaynaynaa maanta inaan soo gaadhsiinay. Halkan aan keennay, sida uu walaalkiinba sheegayey, shaabad iyo rasiigii sekada lagu ururinayey ayaan keennay halkan, kaas oo biroga Qaybta wasaaratu awqaaf ay ku leedahay halkan, ninka halkan u matala ayaa loo dhiibay. Komiseerka iyo ragga mas-uuliyiinta ahee Dikhil xakuma iyo isaga oo wasaaradda qaybteeda maaragtay Dikhil u qaybsana ayaa intaa ka mas-uula, oo dadka dee maalqabeennada tujaarteeda Dikhil ma marna, dee Dikhil ma marna sida regionada kaleba. Waxa weeyaan way bixiyeen sekadii, way bixiyeen. Waxaa kaloo ay ku gaar tahay sekada Dikhil laga bixiyaay Dikhil ma dhaafayso, meel kale lama geynayo, Cali Sabiix lama geynayo. Waxaa xaggaa wixii laga keeno Jabuuti laga keeno halkan la keeno, intii halkan laga bixiyey Dikhil laga bixiyeyna waa loogu darayaa. Dee tayana way badanaysaa, tirana way badanaysaa dee.
Ururka Sagalu ee gobolka Tajoora ayaa qabanqaabiyey caweys ay ka qayb qaateen dadka degan tuuladaasi. Caweyskaasi waxaa u joogay xubnaha ururkaasi, waxaana halkaasi laga tumay qasaa'ido nebi ammaan ah. Ururkaasi Sagalu ayaa waxaa asaasay dhalinyarta tuuladaasi, waxayna ay ka shaqeeyaan horumarka bulshada, waxayna ay u dhaqaaqeen dhowr dadaal dhowr ah. Xubnaha ururkaasi Sagalu ayaa waxay ay sheegeen in ay sii wadi doonaan hawshooda shaqo iyo garabgalka bulshada ay hayntoodu ay hooseyso, si islamarkaasina loo xoojiyo nolol maalmeedkooga.
Qoyska Bilan Maxamed Cusmaan oo hal sano jirta ayaa u diraya baaq istaageersiga dadka hantiilayaasha iyo dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada ku dhaca dubka inay wax uga qabtaan gabadhaasi yar ay dhaleen. Qoyska Bilan Maxamed Cusmaan ayaa degan xaafadda Bikaduus ee degmada Balbala, waxaana gabadhaasi yar ku dhacay xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca dubka oo ah kuwa aan badi la arag. Xanuunkaasi waxa uu saameeyey dhammaan dubka oo dhan, waxaana uu waalidka gabadhaasi yar ay waqti walba ay dul joogaan gabadhaasi yar iyaga oo aan haysan wax mooro ah oo ay ku daweeyaan. Xanuunka gabadhaasi yar ay u jiifta ayaa la sheegay inuu u baahan yahay qabowyo, waxaana sidoo kale gabadhaasi yar ay u baahan tahay baaritaano caafimaad oo deg deg ah. Waalidka gabadhaasi yar ayaa bishani barakeysan ee Ramadaan awgeed ka codsanaya cid kasta oo baaqaasi uu gaadho in ay wax ka qabtaan gabadhooda, waxaana ay la xidhiidhayaan ciddii u baahan inay wax ka qabto ee khayrkaasi ka faa'iidaysata lambarada kala ah lambarka ah 25 99 10, waa 77 25 99 10. Eebe ayaa idinka sii doona abaal wanaagsan iyo jazaa'id fiican.
Maxay ahayd odaga Talyaaniga fadhiya Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Guleel baan tegey. Wuxuu iga yidhi ilmaha dubkiisa ree lahayn, kolkaa meel qabow bay ku noolaan karaysaa, meel kulul kuma noolaan karaysa, galimaha bay ilmaha nolosheedu qabow bay u baahantay iga yidhi. Wuxuu iga yidhi maxay ahayd warqad buu ii sameeyey, daryeel gee buu iga yidhi. Daryeelna kolkaan warqadii la tegin waxay iga yidhahdeen ilmaha yar booliiska u gee, booliiskaa noo keeni karaya. Annagu ilmada faamigii lahaa igu sito ma haynayno, ilmo la tuura uu booliisku sido un baan haynaynaa bay iga yidhahdeen. Marka waxaan ka yidhi dee dhibaatada iga taa roone kulayl qaadi karin unbaa meesha ii kiin keentee, haddaan soo siyaaranayo ood qabowgana iigu haynaysiin, anaguna jimcayaasha soo siyaaranayo waqtigaan u baahdaba ilmahaygaan soo eegay oon soo siyaaranayo, dee ii hayo waa nii dhiibi. Haddaanad intaa karinood ii haynayn waan dee iska qaadaninyo bacdi alla isbaday. Waxana waa wuxuu Ilaahay ku keenay, waan iska soo qaatay maradaa iyo tashtigaan baan ku hayaa. Kuleylka ma xamisho, way oydaa waqti kaste. Dee saan baan kolba marada ugu qoyaa un biyaha iyo tashtigaa iyo maradaa iyo waxaan baan ku hayaa. Kolkaa araggeega iyo maqalkeyga iyo caafimaadkeyga kale waa iska taam, laakiin dubkaa iyo kuleylkaabay dee qaadi karin. Dubkaabaa ka maqan, kuleylkaan bay qaadi karin. Sidaabay kusoo dhalatay, saaba u jeexjeexneyd markay soo dhalatay. Dabadeedna qolofun baa wada saarantay. Kolkaan doctoorka u geeyana wuxuu iga yidhi dubkii sare dabaysha iyo kulaylka iyo waxaa difaacay iyay lahayn buu iga yidhi. Madaxweynaha iyaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd waxaan ka codsanayaa inay iga gargaaraan xagga kooraankaan ka codsanayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii dee kale igu kaalmeynayaan iyagaa dee garanaya. Dee waxaan ka codsan lahaa ilmaha inay maxay ahayd wixii dee ii qaban karayaan ii qabtaan, ama kooraanka bilaash iiga dhigaan oo xabad yar oo kelimaha aan u soo geliyo. Haddaan gelimahaaga uba soo geliyo oon uba soo iibin lahaa meeshaan doona maabaan u daymoobay, meeshaan doona aan uga keenay gelimahaaga waan u gelin lahaa, waan u soo iibin lahaa, laakiin kooraankii dee iskama daberi karayo oo iskama bixin karayo. Marka waxaan dowladda sharafta ka codsanayaa inay kooraanka bilaash iiga dhigto oo ilmahana gelimaha meel qabow bay ku noolaan karaysaa baa la dee meel qabow aan ku hayo oon gelimaha u geliyaan dowladda ka codsanaya oo maxay ahayd kooraanka bilaash iiga dhigto.
Taasi waxay ahayd waalidka gabadhaasi yar, Allahana ha u gargaaro gabadhaasi yar. Tacsi Allaha u naxariistay, waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timiday marxuum Maxamed Cumar Ashari oo ka mid ahaa suxufiyiinta golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti oo saaka ku geeriday dhakhtarka Beltiye. Marxuumku waxa uu howlihiisa shaqo uu bilaabay waa golaha raadiyoga sanadku markii uu ahaa 1988-kii, waxaana uu ahaa saxafi afka Carabiga ku warama. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markii uu ahaa 1952-kii, waxaana marxuumku uu wax ka bartay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Marxuum Maxamed Cumar Azari waxa uu ifka kaga tegay hooyo iyo gabadh. Wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta iyo agaasimka guud iyo shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiiraanyale u diraya qoyska, ehelka iyo qaraabada oo ka baxay marxuumku. Waxaan Eebe uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyska ehelada oo ka baxayna in Eebe weyne uu ka siiyo samiriya iimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka daawadayaal waxaa idinku haynaa magaalada dalka Bangladesh, gaar ahaan caasimadda magaaladaasi. Waxaa lala bartilmaamsaday xalay qarax maqaaxyad ku taala xarunta ama magaala madaxa dalkaasi Bangladesh. Wararka ka imanaya dalka Bangladesh ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska dalkaasi Bangladesh ay hadda soo afjareen weerarkii lagu qaaday maqaayad ku taala caasimadda dalkaasi Bangladesh, waxaana halkaasi ku qurwaayay oo ku geeriyooday in ka badan 20 qof, halka dhaawac fara badan ay warbaahintu qorayso. Ciidanka dalkaasi Bangladesh ayaa waxa ay dileen oo la sheegaya lix nin oo ahaa maleeshiyiinta soo qaaday weerarkaasi, halka mid kale ay gacanta ku dhigeen. Weerarkaasi ayaa waxaa sheegtay oo barta internetka ku sheegtay ururka Daacish oo muddooyinkii u dambeeyay dunida farakulol ku haya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caawa. Aniga Faatimo Cadaawo intaan habeenkan habeen lamada ku kulmi doono waxaan inaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.